Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawan doontaan warbixinadii ugu dambeeyey caalamka, gaar ahaana arrimaha Ruushka iyo Ukraine ka dhex taagan. Madaxweyne Erdoganna waxa uu ku booriyey dhiggiisa Putin inuu seexo heshiis nabadeed oo iska daaya dagaalkan oo aan dani cidna ugu jirin. Hogaamiyaha Ruushka ayaana ku jawaabay intii lagu guda jiray taleefonka in howlgalka milatariga ee la joojin doono keliya haddii Kiyif ay joojiso iska caabinta oo ay fuliso dhammaan dalabaadka Kremlinka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaana ku booriyey dhigiisa Ruushka Vladimir Putin inuu ku dhawaaqo xabajoojin laga sameeyo Ukraine oo la furo wadooyin bini'aadanimo iyo inuu seexo heshiis nabadeed. Xafiiskiisa ayaana sidaasi sheegay. Si kastaba ha ahaatee, Putin ayaana oga digay Ukraine in howlgalka milatari ee Ruushka uu joogsan doono oo keliya haddii Kiyif ay joojiso iska caabinta ay fulisana dhammaan dalabaadka Kremlinka, sida laga soo xigtay Kremlinka oo laga akhriyey baaqa labada hogaamiye. War qoraal ah oo uu soo saaray taleefonka oo qaatay in ka badan hal saac, madaxtooyada ee Turkiga ayaana sheegtay in Erdogan uu Putin u sheegay in Ankara ay diyaar u tahay in ay gacan ka geysato sidii nabad lagu xalin lahaa colaadda, isagoo intaasi ku daray in xabajoojintu ay yareyn doonto welwelka laga qabo xaaladda bini'aadinimo. Madaxweyne Erdogan waxa uu soo cusboonaysiiyey baaqiisii ahaa "Aan wadajir u gogol xaarna nabadda," ayuu yidhi xafiiskiisa. Erdogan waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la qaado tallaabooyin deg deg ah si loo gaaro xabajoojin, lana furo waddooyin bini'aadinimo iyo saxiixa heshiis nabadeed. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale ka wada hadlay xiriirka labada dal. Putin ayaana u sheegay Erdogan in wadaxaajoodyada Ukraine ay qaataan hab wax dhisi kara marka ay wadahadalka ay kula jiraan Moscow, si ay u tixgeliyaan xaqiiqda ka jirta goobta. Madaxweynaha Ruushka ayaana sidoo kale sheegay in howlgalkiisa gaarka ee Ukraine ee uu u socdo sidii loogu talagalay iyo wakhtigii loogu talagalay. Waxaa hoosta laga xariiqay in hakinta howlgalka gaarka ah ee suurtagal yahay oo keliya haddii Kayif ay joojiso howlgallada milatari oo ay fuliso dalabaadka Ruushka ee caanka ah, ayuu yidhi Kremlinka. Putin ayaana u sheegay Erdogan in Moscow ay u furan tahay wadahadal ay la yeelato maamulka Ukraine, balse uu rajaynayo in wadaxaajoodyada Ukraine ay qaataan hab wax ku ool ah wareegga xiga ee wadahadalka, iska daayaan isku halleynta ay isku halleynayaan reer galbeedka oo aan xabad u qaban karin. Waxaa la rajaynayaa in inta lagu jiro wareegga xiga ee wadaxaajoodka ee qorshaysan, wakiilada Ukraine waxa ay muujin doonaan hab wax ku ool ah, iyadoo si buuxda loo tixgelinayo xaqiiqooyinka soo baxaya. Warbaahinta Ruushka ayaana sheegtay in Putin uu sidoo kale shalay uu la yeeshay ku dhowaad 2 saacadood wadahadal ee madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo xiriir joogto ah la lahaa, laakiin sida dadaalada kale ee caalamiga ah yaan weli Moscow ku qancin inay joojiso ololaha hadda maalintii 12aad gelaya. LC waxa uu sheegay in Putin uu u sheegay Macron in Ruushka aanu doonaynin in uu weeraro xarumaha nukleerka Ukraine. Wadahadalka dhex maray madaxda ayaana yimid iyadoo maalintii labaad uu fashilmay dadaallo lagu doonayey in lagu daadgurayo magaalada Mariupol ee duqaymaha xooggani ay hadda ka dhacayaan. Ma jiro wax qorshe ah oo cunaqabatayn ah. Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaana xuduudbadeed ee la wadaagay Ukraine iyo Ruushka oo ku yaalla Badda Madow, waxa uuna xiriir wanaagsan la leeyahay labada dal. Ankara ayaana ka soo horjeesatay cunaqabatayn lagu soo rogay Moscow, laakiin waxa ay sidoo kale ku tilmaamtay duulaanka ay ku hayso Ukraine mid aanu la aqbali karin oo ay horey ugu baaqday xabad joojin iyo in ay martigeliso wadahadal nabadeed. Afhayeenka madaxtooyada Ibrahim Kalin oo Sabtidii saxafiyiinta kula hadlay Istanbul ayaa yidhi: "Ma hayno wax qorshe ah oo cunaqabateyn ah hadda ah. Ma doonayno in nala ku riixo oo aynu sidoo kale qayb ka noqonno dagaalka. Waxaanu u baahannahay inaynu awoodno inaan dhexdhexaad noqonno oo labada dal u sinaanno." Sidoo kale shalay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu uu kala hadlay horumarka Ukraine dhiggiisa Ukraine iyo Ruushka taleefanno kala duwan. Turkiga waxa uu Ruushku la sameeyey iskaashi dhow oo dhanka difaaca ah, tamarta iyo ganacsiga ah, waxa uuna ku tiirsan yahay dalxiisayaasha Ruushka, laakiin waxa ay sidoo kale dayuurado aan duuliyo lahayn ay ka iibisay Kayif, taasoo ka caraysiisay Moscow. Waxa aynay ka soo horjeedaa siyaasadaha Ruushka ee Suuriya iyo Libiya iyo la wareegista Crimea 2014-kii. Golaha diblomaasiyadda Ankara ayaana sheegtay inay doonayso inay isugu keento wasiirada arrimaha dibadda ee Ukraine iyo Ruushka si ay uga wada hadlaan madasha diblomaasiyadda ee toddobaadka soo socda ka dhici doona ee koonfurta Turkiga.
Ukraine iyo Ruushka labaduba waxa ay ka dhawaajinayeen in ay furfuran yihiin, wadahadaladooda noocan ahna wax ka bedeli doonaan. Erdogan oo inta badani ugu yeeri jiray Putin saaxiib ayaa markii ugu dambeysay la hadlay 23-kii bisha hadda lasoo dhaafay, maalin ka hor inta aysan Moscow bilaabin waxa ay ugu yeertay howlgal military oo gaar ah gudaha Ukraine. Axaddii waxa uu dagaalka kala hadlay ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau iyo madaxweynaha Golaha Yurub Charles Michel. Kalin ayaa ku celceliyey in Turkiga aanu ka tegi karin xiriirka Kayif amaba Moscow, waxa uuna sheegay in Ankara ay la xiriirtay labada koox ee wadaxaajoodka ee Ukraine iyo Ruushka. Inkasta oo weeraradani xoogani ay kusii socdaan magaalooyinka Ukraine, waxa ay noqon lahayd nacasnimo in la filayo natiijo la taaban karo oo la taaban karo oo ku celceliyey oo si wanaagsanay u saamayn doontaa xaaladda dhulka, ayuu yidhi Kalin. Dhanka kaletana, Bennett ayaa sheegay in Israa'iil ay isku dayi doonto in ay dhexdhexaadiso Ukraine, xitaa haddii rajada laga qabo ay aad u yar tahay. Israa'iil waxa ay sii wadi doontaa iskudayga ay ku dhexdhexaadinayso Ruushka iyo Ukraine, xataa haddii ay guusha muuqato mid aanay suuragal ahayn, ra-iisul wasaare Naftali Bennett ayaana shalay sheegay kadib markii uu ka soo laabtay wadahadallo lama filaan ah oo uu la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Dhanka kaletana, Netflix oo ah adeega madadaalada ee qulqulka caalamiga ah, shirkadaha xisaabaadka ee ugu sarreeya KPMG iyo weliba PwC iyo shirkadda adeegyada maaliyadeed ee American Express ayaa xiriirka u jaray Ruushka, iyadoo waddankaasi uu sii kordhinayo colaadda Ukraine. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa xanibay dadaalo 200,000 oo qof looga dadgurayn lahaa magaalada go'doonsan ee Ukraine ee Mariupol maalintii labaad oo xiriir ah, iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu wacd ku maray inuu sii wadi doono duulaanka. Shirkadda madadaalada ee Netflix ayaa joojisay adeegyada Ruushka. Afhayeen u hadlay shirkadda ayaana yidhi: "Horaantii isbuuca Netflix waxa ay si kumeel gaara u joojisay dhammaan mashaariicda mustaqbalka iyo iibsiga ee Ruushka, iyadoo ay qiimeynaysa saameynta duulaanka Moscow ee Ukraine. Markii la eego duruufaha ka jira dhulka, waxaan go'aansannay in aanu joojinno adeegyada Ruushka," ayuu yidhi afhayeenka ee Netflix. Ogeysiisyada ayaa raacaya tiro shirkado kale oo reer galbeed ah oo ay ku jiraan kuwa sameeya kabaha sida Nike, tafaariikhda alaabaha guryaha ee IKEA, Birkin ee Faransiiska ee Hermes, kuwaas oo xidhay dukaano amaba xafiisyo amaba joojiyey shaqooyinkii, iyada oo weliba xayiraadaha ganacsiga iyo weliba caqabadaha saadka ay ku dareen cadaadis in shirkadahaasi ay joojiyaan ganacsiga Ruushka. Netflix ayaa mar sii horreysay sheegtay inaanu wax qorshe ah aynu u hayn in ay ku darto kanaalada ay dowladdu maamusho adeegyada Ruushka, inkasta oo la sameeyey xeer u baahan in ay qaybiso kanaalada ay dowladdu taageerto. American Express ayaana sheegtay in ay joojinayso dhammaan howlihii ay ka waday Ruushka iyo Belarus, iyadoo la eegayo weerarada aan loo meeldayin ee uu Ruushku ku hayo dadka reer Ukraine. American Express waxa ay joojinaysaa dhammaan howlihii shaqo oo ay ka waday Ruushka, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay shirkadda kaararka deynta American Express. Laba ka mid ah shirkadaha xisaabaadka ee afarta waaweyn ee KPMG iyo weliba Price Waterhouse ayaana sheegay inaanay shirkad xubin ka ah ku yeelan doonin Ruushka, sababtoo ah duulaankii waddanka Ukraine ay ku qaaday Ruushka awgeed. Hanti dhowraha KPMG ayaa sheegtay in shirkadeeda Ruushka iyo Belarus ay ka tegi doonto sababo la xiriira dagaaladaasi oo ay Ruushku ka madax adeegaysa inay joojiso colaadda. PwC waxa ay kaloo ogolaatay in ay ka baxdo shabakadeeda Ruushka. Shirkaddu waxay ka shaqaynaysay Ruushka in ka badan 30 sano, waxa ayna halkaasi ku leedahay 3700 oo howlgalayaal iyo weliba shaqaale isugu jira. Natiijadii duulaanka dowladda Ruushka ee Ukraine, waxaan go'aansanay in duruufaha jira PwC aysan ku yeelanaynin shirkad xubin ka ah Ruushka, sidaasi awgeedna PwC Russia ay ka baxdo sida ugu dhaqsiyaha badan. TikTok oo ah appka ee videoga ee Shiinuhu leeyahay ayaa sheegay in ay joojinayaan baahinta tooska iyo gelinta videoga madal ay ku leedahay Ruushka, iyadoo dib u eegis ay ku samaynaysa saameynta sharciga cusub ee warbaahinta ee uu seexay Putin Jimcihii. Ma hayno doorasho aanu ka ahayn inaynu joojinno baahinta tooska ah iyo waxyaabaha cusub ee adeegeenna videoga inta aan dib u eegis aan ku samaynayno saameynta badbaadada ee sharcigani, ayay shirkadaasi warbaahinta bulshada ku tiri qoraallo taxano ah oo Twitterka ah. Waxa ayna sheegtay in fariimaha appka guud Aanu saamayn doonin go'aanka. Dowladda Maraykanka ayaana Axaddii cambaaraysay sharcigan cusub, kaasoo ku hanjabaya in xabsi gaaraya 15 sano lagu xukumayo faafinta waxaa Kremlinka ay ku tilmaamtay war been abuur ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka iyaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.